Haddii awooyaasha ay jawaan rooti ay maraq ku raadin jireen, maraqa dadkii lahaa buuga qalina wataa, wax xisaabtamaya. Marka jawaankaaga rootiga meeshii aad maraqa uga helayso raadso, meeshii aad uga helayso cid maraq dab kuu saartana raadso. Dadkan waxoodii iyo dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo madaxdoodii waa u tashadeen. Waxaada ka xishoon, ani inaan ka xishooto waxa u qasbaya ma jiro. Muhiimadda waxay tahay Axmed Madoobe oo aan garanayno dalkan wuxuu u dhibay, deegaankan uu joogo wuxuu u dhibay, ayaa waxaa nooga dhigtay nin Ilaahay cirka ka soo tuuray oo caaqil ah oo Soomaali u naxaaya oo weliba reerkiisa usii naxaya aa nooga dhigtay. Nimankii maanta aan sharaxaya, qofkii joogaa joogee ee ka soo lugeeyey Goday, ee soo maray Tayeglow, ee soo maray meesha la yidhaahdo Boholgaras, ee busta lahaa, habeedda lahaa, iyo ninkaa isku hadal waayo iyo isku ficil waayo. Ninka kuwa soo luma waaye oo deegaankan ku soo qaldamay. Waana sax inuu difaaco Axmed Madoobe oo ku difaaco dulmi iyo qabyaalad iyo argagixisnimo iyo ijaajuusnimo inuu ku difaaco xaqa uu leeyahay, sababtoo deegaankuu ka yimida sidaa looga shaqeeyaa, deegaankuu ka soo jeedo aa nidaamkaas looga shaqeeyaa, oo waxaa ku wada nool laba wada dhalatay oo hooyadii dhashay ee kala ilaalinayso. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa kitaab waxaan ku maraa, laba wada dhalatay oo hooyadii dhashay ee kala ilaalinayso, oo markuu mid yimaado ee leedahay kii aa joogee maaragtay soo laabo. Marka dhaqankiisa markaa ka soo jeedo aa Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo nolol nooga sheekeynayo. Weyn oo dhahaya gurigaygaa iga dhumay. Markaas wuxuu yidhi, guriga saaka ma ka timid? Haa. Adigoo saaka ka yimid maa gurigaa kaa dhuma? Haa. Hadda xaggee ka timid? Suu yidhi, halkaasaan ka yimid. Meeshaa ka timid oo guriga kaa jiraa aadoo leh. Warniyo adi Soomaalinimadii sidaa u fahamsan tahay iyo qabyaaladii sidaa u fahamsan tahay waa kuula fahamsannahay. Axmed Madow meeshuu kaa jira aad qor aakaa soo qaado dagaalanniyo. War waa mahadsantihiin.
Codka shacabkow, bal sug, bal dagaal hana geline.
War aad iyo aad ninkaasi maaragtay aqligiisu hadlay.
Fiiri.
Ceesaan walbana ceesaan walbana Ceesaan walbana maaragtay caqligeeda xitaa.
Dhegeyso, fiiri, fiiri, hogaamiye, dhegeyso. Waa ku dhegeysanayna, ukaadi wax yar, ukaadi, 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 ukaadi.
Haye Ka soco.
Markii lagula hadlayo, fiiri, markii lagula hadlayo waa isdhegatiraysa. Marka bahasha laga baxa soo gelaysa, lagama yeelaya taas. Waa inaad dhegeysato.
Maya waa dee maaragtay inaan ka dhex galo maya.
Annaga waa ku dhegeysanay, adigana inaad dhegeysato.
Hore gurigaaga aad meeshaa meeg maahane.
Maya, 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 raallo, raallo.
Maya,
Iska tag
Iska bax saaxib, iska bax, waqtigaa iska dhiman.
inaan ka dhex galo ma doonaynin.
Hore jawaanka la tagniyo Meesha meeg maahane.
Maya, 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 waa lagaa diiday saaxib. Adeer, iska bax, iska bax, waa lagaa diiday. Annaga ma annaga yaa noo maraysa annaga. Iska bax.
Maya
Marka lagula hadlayo waa isdhegatira, waa iswace, codkaa fure, waa dhegeysane. Haddaad fiiri, haddaad adkaysi lahayn oo karti lahayn aad ku dhegeysato.
Maya, waan ku dhegeysanay saaxib, waan ku dhegeysanay ilaa saanu dadka kama dhex gala
Qofka maya ma dhegeysan, waa kula socda, fiiri.
Inuu muud gala ma ahano hadda qof.
Fiiri, dhegeyso, aniga dhegeyso.
Dhaqdhaqaaqaaga la socda.
Maya dee niyo dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, fiiri. War waa iswacaysa, fiiri, dhegeysa, dhegeysa.
Anu yarka waan dhegeysanayay.
War dadka fiiri, dhegeyso.
Hadal kuma soo celinin.
War annaga qolkaan la socona, wax ma kuu sheega, wax ma kuu
Horta dhegeysta.
Telefoona ku maqneed aniga nama gaari kartiniyo telefoona ku maqneed Annaga noo soo shaqo tagtay.
sheega. War ku dhegeysa mayna, fiiri, fiiri, dhegeyso, dhegeyso, fiiri. Inaan naqas annaga nama gaadi karta, fiiri.
War gaad meesha fikradda la isweydiisanaya aniga meeshan.
Wax ma kuu sheega saaxiibow, iska bax. Haddaada karti Haddaada karti lahayn, maya, raallow, haddaada karti lahayn aad dadka ku dhegaysato ha soo gelin maarta.
Meeshan maaragtay War nin Inaa lillahi
Annaga waa ku dhegaysanay. Maygaa lagu siiyey, si sharaf leh lagu dhegaysato. Markuu ninka hadlaya waa iswacaysaa.
Niyo si fiican baan si fiican baan ku dhegeysanayay waana ku maqlayay.
Markuu haddana waa dhegaysanaysaa. War waxaas yeelaynaa, fiiri.
Inaad waan ku maqlay kowdhe.
May, ma maqlayn, ma maqlayn, fiiri.
Waryaa, dhegeysa adiga.
War waa kula soconnaa, fiiri.
Xasan Shiikha, Xasan Shiikha qaldan, Axmed Madooba khiyaar ah oo shiikha
Saaxib.
Ha Ha inaad Xasan Sheekh wuu khaldan yahay.
kaa dhegeysan mayna waryaa. Hore deegaanka aad waryaa, iska tag.
Wuu khaldan yahay, ma ahe maaragtay.
Waryaa, iska tag waryaa, daalimaa tahay, bax.
War waa khaldan yahay, ma fiiri.
Iska tag waryaa.
Iska bax, iska bax saaxib, waqtigaa naga dhumin.
Daalimaa tahay. Axmed Madooba shiikha, Xasan Shiikha aatuuga naga dhaadhicine.
Ma inaad fiiri, dhegeyso. Meeshan fikradda isweydiisanaynaa.
Fiiri. Shukri, ku soco. Shukri, ninkaan naga dhaa, fiiri. Waraa dhegeyso, fiiri, dadka kaleetaan dhegeysanayna, raalla. Marka khalaas, Shukri, qaada mayga.
Muudgal inaadir, waa xishoone adiga. Waxaa waaye adiga waxaa tahay dowladeeni hataa inaadir muudgal.
Anaa ku matalaya. Horta halgamaayo inaad soo dhawow. Waxaa la yidhi doqontaa la yidhi usha agteeda ku dhufaa degan weyn korkeeda. Adeer, anagu nooma seexseexan karta muufadaada qalalana.
Fiiri, fiiri, waa iswaa hadda mujeedaa, waa qaa'im waay.
Exactly, waa qaa'im. Si waa dhuumanaa ma ujeedaa, waa fulay. Ha soo qabsanin dee dadka sharafta leh marka meelaha ay ku sheekaysanayaan ha imaanineo. Marka run baan kuu sheegayaa inaad macaan meeshaan odayga mal islaam waa dhashay, qabrigiisii soo booqo, qabrigiisii soo booqo. Waryaa, markaad leedahay Xasan Sheekh dadkii buu kala diray. Waryaa, ninka u durbaantumaayo odayga ciro la leeyahay ee qoorta iyo qanjaha isgaleen oon kurba lahayn ee halka mitir qoortiisa, halka far ee qoortiisa tahay, ninka u durbaantumaayo waa go'i kartaa ee yuhuuday soo dhawo, nin kale sooma tiid. Soo ninkii Hargeysa kaga horreeyey jaajuusnimada ee lagu soo tababarayay Talabiib, soo adigu ma tiida? Waryaa, yaad u sheekeynaysaa? Soo ninka u durbaantumaya Hargeysa waalay maxaa kuu sheegaya maryaha ka dhigay, soo adigu ma tiid? Soo adigana kama ma daba socotid? War inaadeer macaan, meeshan dadkaad hoogayo baa war wax fulsana, laakiin hadal waxaa layidhi inaa adkaysan waran uma adkaysto. Marka waxaan ku leenahay meelaha dadka mujaahidiinta ay ku sheekaysanaya, dadka muxtarimka inaad raha kusoo logoyin. Axmedooba hadduu ku yahay waa jaajuus Etoobiya weye, dadkiisoo naasaa la goy xabsiya ku jiroon waxba ka qaban karin. Howlgalkii dowladda ay fulisay waa kii odaygii Cabjir lahaa ee fiidiyowyada laga hayay habeenka madow loo yeeray. Waxaan ku leeyahay
Madoobe marka wax laga sheega dhegeysa, xanaaqin, adkaysi yeela, adkaysi haddii rucun fiiri waa isku fiiri.
Odaygii fiidiyowga laga qabtay ee Cagjar ahaa ee habeen madow la dheelmiyey asagoo qarqaraayo leh, waridada war mare igu dada, waxbaa igu dhacay, caawinaada idinka rabaa lahaa. Soo dhen guushii ay dowladda ee howlgalkii ay ka fulisay dhulkaas ka fulisay sheeganayay lahaa wiilasha ka yimid ilaa iyo Jigjiga ka yimid baa halkaa xoreeyay. Fiiri, miskiin yar hooyadiis xabsi ku jirto ah wuxuu leeyahay waxaan qaarad sevenkaa xoreyna aniga. Qabiilad heerkay gaarta, bal fiiri, Ilaahay baa ku dhaariyey halkaasi intay noo yimaadaan. Waryaa, anagu ma maxaa moodeen? War adeer, fuustooyinka annaga idinla riixi jirnay, fuusto dambood leedihiin annaga iyo laay been damboon idinla riixayna ma jirtee. Meesha cidda idinka dhegaysanaysa la aada. Meeshaan fuusto dambaadan walaana la dhegaysanaynin oodan annaga noo soo habaabdhayna. Dowladnimana farax kuma lihid, asalkaaguna ma aabbaha dalkana ma xoreyna weligiis. Qabaan qabaanu dhalaa, qabaaninteeda wadatiin. Qabaan meeshaan loogama baana dad Soomaaliyeed oo waxaan ku leeyahay sida Waqooyi Bari, maxaan ku leeyahay gobolka la yiraahdo, waxaan ku leeyahay Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed. Dee dadkii mujaahidiinta ahaa ee aabbayaashood halgamayaasha ahaayeen baa dalka gacnaha ku hay. Labada jaajuus, labada jabhadood ee Etoobiya soo shaabadaysay carruurteediyey, adeer, awowgeen qabrigiisa booqda. Halkan kuma yaalo, Etoobiya ku yaala. Marka nacnaa Xasheekh dhulkiiba ku riday. Ma waxaad rabtaa 24-ka saac in Garoowe la yiraahdo NGO halkaas Soomaaliya dhah looga taliyo? Who are you? Waxaad isku dayeysaa adoo gobol Soomaali ka mid ah inaad maanta i tiraahdo anigu gobol sida meeshan Hargeysa oo kale dhinac baa u go'i karaa. Ayaguna feeg bay ahaayeen, adiguna feeg kalaa tahay. Waxaad go'i karto iyo meelaad u dhaqaaqi karto ma jirto. Dhulkan waa dhulka awooyaasheen wey. Dad ku noolaanaysa edab ugu noolow, shacabka ka mid noqo, edab yeelo, dowladda la shaqee. Haddaadan yeelaynin soo maaha meeshaad muufadaad qalan la aadi karto aday kuu taallaaniyahow. Xuduudahan waa xiran yihiin, jaajuusnimo iyo gebgeb iyo waryaa waryaa ma ku socdaa? Waxaa mise waa iska daaya? War bal ku socda.
Luuley, waa mahadsan tahay mujaahidad, laakiin annaga wax wanaagsan iyo gogol baa
Ma dhegeysan kare Shukri, Shukri ku soco, khalaas.
Haa, maya, wax wanaagsan iyo gogol nabadeed iyo wax fiican baaban ka hadlaynay.
Ee shuur uma jeedaan inaad see wey indhaha zama, indhaha zama.
Haa, horta soo ma ahayn wax wanaagsan madaxweynaha maadaama uu yiri inta qof naga fikir duwan banaanka uu joogo, gogosheenu waa fidsanaanaysaa, sooma dhihin madaxweynuhu? Gogoshaan gogol maalin boqola soo fadhiisato wax looga hadlo.
Laakiin Shukriya, wax wanaagsan asagu ma ka bilaabo? Marka wax wanaagsan ma ka bilaabo?
Maya, dadka sideedoo dhanba waxaan rabaa, mataqaanaa, anugu waxaan la hadlayaa waada waaba wiilkan walaalkeena weeye mogta. Waxaa jirta hadda maalmo dhaweydaan waxaan ka doodaynay barnaamijka shaaloonta iyo Soomaaliya midnimadeeda. Marka qolahaas soo baxaysa mogta, qoladan dhexe. Marka waxay ku leeyihiin haw bay soo dhahayaan, waxay leeyihiin Xasan intuu joogo walaya bili Xasan meesha in la dhaafiyo maahane Soomaaliya isku soo noqon mayso bay leeyihiin mogti. Marka waxa weeyaan horta midnimada ummadda iyo Xasan maxaa iskaga xiran? Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo horta dowladnimada iyo kursiga yaa horeeya?
Marka ugu horeysa qaranka markuu yimaado oo dhul la helo oo madax banaanin la helo, markaas kabacdi baa sadanadu timaada. Laakiin haddiiba hadda dhulkii mar hore oo seel la geliyey, maxaaba laga bedelayaa Xasan? Yaase laga bedelayaa? Yaase laga maxaa la yidhahdaa? Maxaa horta meesha keenaysa? Waxaan rabnaa marka hadda Soomaaliya xilligan way soo jeedaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dad Soomaaliya jooga inayna daawanayaan baa laga yaabaa. Annaga horta ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, anigu waxaan qabaa inta wadanka midnimadiisa khatarta ku jirto, inta barnaamijka shaloontu socdo, inta maxaa la yiraahdaa dowladdu ay ku jirto dadaalka diblomaasiyadeed ee maxaa la yiraahdaa ilaalinta midnimada qaranka, horta wax doorasho la yiraahdo wax hoose inaan laga hadlin. Taas waa maxaa la yiraahdaye haddadan madaxweynuhu doorasho inuusan mudayn, waqtina uusan sheegin doorashada. Waxaan rabnaa annaga cambaign baan rabnaa inaan galno. Ma rabna annaga wax hoos ka sii ma rabno. Waxaan rabnaa wadanka markuu safe noqdo oo xaduuduhu sugan yihiin oo wax walba sugan yihiin ayaan rabnaa inaan doorasho galno. Wax way annaga chance ma hayna inaan dalkiina difaacno doorashana galno, sababtoo ah maxaa la yidhaahdayey cambaigna loo baahan yahay oo qofku laba laab laba qalbi annaga ma wada lahaan karno. Inaan maxaa la yidhaahdayey cambaign galno. Haddaan cambaign galno intaan iska dayno wadankii, dee wadankii waa la dhacay, waa soconaysaa bahashu. Haddii maxaa la yidhaahdayey aan dal jirkii noqono.
Waa kaa mashquulay. Marshall Plan haddii waddanka la geliyay ka waran bal Shukriyey? Waa Marshall Plan marka xaaladda lagu jiro, xaaladee ma ahan doorasho iyo dimuqraadiya iyo wax laga hadla, dee dalka badbaado u baahan yahay.
Waxaas wax laga hadla maaha dowladdu hadday hadda ayad
War radio bal markii Shukri ka baxday iyar bal insha Allah.
Waaya, maya, maya, waa Shukriga kuu soo celinaysa, waa adika mashquulo, raala ahaada.
Horta waaweyn baa hor dowladda hogaamiya. Annaga dad yaroo iska masaakiina oo shacab ah oo meeshaan iskaga nafiso soomaalinimada kasoo uriyaana, annagoo sidaasa wadankiina ma joogno, qalbiyadeena wasaqaysan iyo qaabdaradeena hor dadka caafimaadka qaba iyo waxa horta aan la doorano mararka qaar waa laga fiican yahay. Saas iyadoo ay tahayna annaga waxaan qabnaa dowladdu inta wadankii maaragtay inta haanta qabada qaarka sare bannaan yahay taakana qabyada tahay, dee dagaalka waa wadaynaa, wax kale oo aan samayn karno ma jirto. Doorasho iyo kambayn haddii la geliyo, dee waxaa naga mashquulaya wadankana, shaloontiiba iska soconaysa, guul dhinac baa looga soo dhaca wadankii oo dhan. Marka aniga waxaan qabnaa madaxweynaha waxaan leenahay: mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa ku ognaa waqti ma haysid. Nimankan adoo ayaga tixgelinaya maxaa la yidhahdaa dadaalkaaga diblomaasiyad, hadda shirkan wuxuu dib ugu dhaca 20-kay ahayd, waxay ahayd madaxweynaha iskaajalkiisi ballamahu isbedelay. Waana ognahay hadda kadib inay mashquul sii noqonaya isbedelaya, waa ognahay oo maxaa la yidhahdaa shaqooyinka ay soo noqonaya, xafiisyadii dowladda lagu soo wada noqonaya, maadaama sanadka cusub ay waxaan bilowdeen bisha saddexaad wixii laga gaara fasaxyada waxay bilaabanayaan diblomaasiyaddiina halka ay ka bilaabanayso. Waa ognahay madaxweynaha inuusan waqti haynin, wax doorasho ah oo laga hadli karaa ma jirto. Aniga saasaan ka codsanaynaa madaxweynaha wadanka midnimadiisa iyo sidii loo difaaci lahaa. Dadka dabadahana waxaan leenahay dowladda afhayeenkeeda iyo xukuumaddu waa inay gargaar qaran ku baaqaan. Anaga dagaal hadday noqoto ama inaad maaragtay dhiiggaaga bixisid ama maalkaaga bixisid, labadaas mid. Wadanka xaaladaas in la geliyo weeyaan, midnimada in la muujiyo weeyaan. Dadka dabadaha lacagaha soo dira, hal hal doolarna Allah ka dhiga, laba laba doolar waxbay noqonaysaa. Dadka wadanka joogana idinkuna isdiyaariya. Gabdhaha maxaa la yidhaahdaye sheekadii oo maaragtay berigii oo Ethiopia, waagii dagaalka Ethiopia la geli jiray oo kale ha la sameeya meel kastoo dhan. Wax kambayn la yiraahdo iyo wax doorasho la yiraahdo iyo wax kursi la yiraahdo iyo waxaas maanta ma joogno maalin laga hadlo. Arrintaasaan qabaa. Dadkan ma waxa yaryarka anaga yaanu lagu mashquulay. Axmed Madoobe.
Shukriye. Shukriye, Shukriye.
Axmed.
Guriga iga dhumay, ii tilmaam gurigeyga.
Ma isugu dhimal adigu horta fowdada jihooyinka ma kala taqaanaa horta?
Maya, that's why aan ku weydiiyey guriga iga dhumay, ii tilmaam.
Hadda qofka inuu jihooyinka kala yaqaanaa wax loogu tilmaami karaa. Qof aan bari iyo koonfur iyo qoraxsan iyo midna kala kasaynin see wax loogu tilmaamaa? Jihooyinka inaan kala taqaanid weeye. Marka anaga waxaan leenahay waana soo gaabinaya, iga raali noqda.
Taasaa wareer.
Waxaan leenahay waxyaalahan yaryarka Axmed Madoobe dadka dhahaya soo qaadanaya or jaba intay dadki inay jabeen. Waxaan ku ogaaday qof walbo meeshiiana wuxuu leeyahay madaxweynuhu Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe musharax madaxweyne maahan. Axmed Madoobe waa nin yaroo magaalo yar iska haysta. Wuxuu la mid yahay Axmed Madoobe kuwa Jilib haysta. Waayona Jilib uga hadleen daartay Axmed Madoobe inaa ka hadashiin. Ninka Jilib haysta Axmed Madoobe waa isku mid. Axmed Madoobe musharax madaxweyne maahan, kursi madaxweynena ma rabo.
Villa Soomaaliya uma soo socdo, Xamarna uma soo socdo. Dadka raba Axmed Madoobe inay kafar ka dhigtaan oo isku aadiyaan, Axmed Madoobe saan yeelay, Axmed Madoobe waxa weeyaan shiishku waa ka shisheeya, waa inaa ogaatiin. Annaga waxaan rabnaa dadka ay xiisaha ku hayso, xumadda kursigu hayso, banaanka hayso soo dhigeen ha yimaadaan. Waxaana ka rabnaa stiil kama hayna midnimadii dalka, dani baana ka hayn. Maxaa la yidhaahdaaye, tiim kale oo hadda dhuumanaya oo maxaa la yidhahdaaye isqarinaya oo iyaga dhan shadow samaysanaya ayaana ka haynin. Laakiin anagu waa u jeednaa, waa idin sugaynaa. Midnimada qarankay noqon doontaa qodobka koowaad. Ma ka dhuuman doontiin, ma yeelayna, maa dhihi doontiin. Anagu waa ognaha shirka markuu soo la fariisto hadda waana la shirqoole ma dhihi kartiin moogta. Dadkiina xisaab xirada ee waxaan jeedinayo dhan anagu hadda inaa aweerna idiinsii sheegayna. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa midnimada dalka. Wax alla wixii dowladdu samaysay, hadday noqoto imaaradoo la ceeriya, waxaasoo dhan inay ku saxnayd, sax bay noqonaysaa. Waa inaa ku raacin, haddiina ku raacin banaanka ka baxaysiin. Taas waa in ogaa. Marka anyway, walaayo raalli ahaada, doorashana ma jirto ilaa wadanka xuduudihiisa iyo wixiisa safe laga dhigo, shaaloontan albaabkeeda lasoo xiro, doorasha ma jirto. Waana mahadsantihiin.
Aawa ninkii idinka
Anigaa leysay, anigaa leysay, anigaa leysay. Maanta dhan waa idin dhegeysanaya.
Professor Maxamed waa ku salaamay, Maxamed Amiin war badal jirow ku socda waayahay.
Maya horta aniga horta waxaan la yaabanahay niyow, Soomaalidu waxay tirahdaa, mataqaanaa, caqligaagoo bato macrifadaada u yareeyaa.
U toosiye reer Xamarka waaye, Soomaalida kale maaha, waa reer Xamarka.
Caqliga isku mid leh waaye.
Reer Xamarka ku maamaaha.
Reer Xamarka laftirkooda waa Soomaali soo maaha? Feri marka caqligaagoo bato macrifadaada u yareeya. Dowladnimadii Soomaaliya hal shilin oo canshuura ku darsan maayo. Dowladnimadii waddankayga, dhulkayga ma imaan karto, kama shaqayn karto. Wax walba waxaan leeyahay ma jidho, ma jidho. Haddana waxaan rabaa inaan madaxweyne u tartamo oo aan dadkii Muqdisho deganaa iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Galmudug deganaa waxaan rabaa hadhow iyo Jubbooyinka qaybo badan oo ka mida deganaa aniga inaan u dowladeeyo oon madaxweyne u noqdo iyo hoggaansanaadaan. War dadkan aniga waxaan leeyahay bala caqliga mafutada uga jira wallahi miyaysan islahayn war waxaan caqli xumadan dadku way idinku fahmay mana idin soconayso ee dadkiina dhinaca ka raac. Heestii waxaan soo xasuustay Mustafa Sheekh Cilmi, dadkaaga dhinac ka raac, ya wixii dhacay dhacay, wixii dumay dumay, damaca badan iska dahaya, dadkaaga dhinac ka raac. War dadkan waxaan la yaabanahay aqliyadda ku jirto isagoo Soomaaliya waxba contributiona ku darsanin, wax alla iyo wuxuu ku tara aysan jirin, dhiig uga bixin, hanti uga bixin, dowladnimadii hortaagan, maalin walba qaaq iyo quuq taagan, ee haddana raba dowladnimadii wixii uu diidanaa markuu asagu madaxweyne noqdo inuu inta Muqdisho yimaado loo hoggaansanaado la yidhaahdo madaxweyne. Ma waalan yihiin? Ma caqli xumay ka tahay? Mase isagoo saa u caqli xun oo u caqli liita ayuu haddana wuxuu isu malayaa inuu dadka ka caqli badan yahay? Firi wallahi markaasaa waxaa lagu leeyahay Xasan wuuna bi'iye, Soomaali wuu bi'iye. War qabiilkayga waa bi'iye dhe, qabiilkayga saasuu u galay dhe, Degmadan ka soo jeeda waxaasuu ku sameeye dhe, laakiin Soomaali ha u hadlin because annaga kama eed sheeganayno Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh annaga kama eed sheeganayno. Annaga waxaan leenahay Xasan khayr Allah siiyo, salaad walboon dukanna waa u ducaynaa, dhulkayni nabaduu helay, batrool baa noola qodayaa. Marka annaga madaxweyne Xasan Sheekh waa u ducaynaynaa, ilaahu cimro dheer sii, ilaahu cibaado suban sii, ilaahu maarkinoo ii sheeg cadowgiisa qabo aan taaganaa annaga.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi.
Amiin yaa Rabbi.
Adiga marka hadduu dhib kugu hayo.
War aamin. War aamiinta soo qora, aamiinta soo qora, ha xanuunsan.
Aamiinta lasoo qora, aamiinta lasoo qora, aamiin.
Marka adigoo reer hebela dhe niyow daa magacan Soomaaliya marka qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ka eed sheeganayso, innagii kama eed sheeganayno.
Daljirow.
Keliya.
Fiiri. Daljirow, fiiri. Daljirow, waxaan kaa rabaa, fiiri, annaga dhibkan haystaa waxay tahay mataqaana, fiiri, inuu qof.